Muuse wax weyn la ahaa, Muusaa qaadanaya bay islahaayeen. Dabeetana halkaasu dagaal ka dhacaya, kaasay ku burburayaan, jooga bay islahaayeen. Intaas aadinka dhulka hayay bahashiiba siday moodayeen bay noqon weydo, dhag dhinaca kalun bay iska rogtay. Yaa dhag waxba Muusena waaba aqbalayba doorashada xor iyo xalaal. Maalintaasuu reerkii qalbigu qarxay dib, maalintaasaa qarxdeen. Waxay islaan reer Sheekh Isxaaq baa Hargeysa isku dili doonaan, Hargeysa isku marin doonaan. Dabeetana intaasaa sugayseen, waxay way socon weyde. Dabeetana Soomaaliyana waxay idin tiri: "Waar Laascaanoodoo keliya hanoo keenina, nagala taga, Laascaanoodoo keliya hanoo keenina," baa laydin yidhi. Soo maaha intaa? Markaasa Ceerigaabo sabarateen. Yaa halkeebuu reer naga degan yihin? Halkeebay saddex reer naga degan yihin? 10 reer baa idinka degan Laascaano. Ceerigaabo 10 reer ayaa idinka degan Ceerigaabo. Marka Laascaanood iyo Ceerigaabo lasbar, Laascaanood Dhulbahantaa lahaa, cid lama degto, iyagaa iskale, waa magaaladoodii, waa magaaladoodii. Laascaanood Dhulbahantaa iskale, cid ku haysataa ma jirto. Laakiin Laascaanood, Ceerigaabo yaala annagaa iskale adeer. Ceerigaabo annagaa iskale. 10 reer baa ka degma, 10 reer baa dhul lagu yeeshaa, 10 reer ayaa dhul lagu yeeshaa oo habla naga qaba ayaa dhul lagu yeeshaa adeer. Warsangelle 10 baa ka degan, Dhulbahantana 10 baa ka degan. Ma run baan isku sheegina adeer? Yaa adeer, waa reerdhaha imaka idiin sheegaya hadda qorta. Waar ninkii qaxaa ku soo noqon maayo adeer Ceerigaabo. Wallaahi baan ku dhaartay inaan kusoo noqonayn. Guryahana annagaaba iibsanayn. Waar guryahana waaba qaybsanayna. Waa qadiima weeyi, qadiimay barato, qadiimaanu qaadanay. Wallaahi guryaha Ceerigaabo waa qadiima haddaa ka baxnaa. Dhulbahanto reer Warsangeli waxaa leeyahay, waa reerkaa ha raacina, reerkaas waa victim, victimkana halkiisaa lagu jaraya. Way istaagi waayeen, qori bay waa Dhulbahantii qoris helay ilaa laga qaado lagu muslimiyo mooyaane, dawo kale ma laha. Dhinac kasta haddaad ka eegtid, Dhulbahanta waa waalan yahay hadduu qori helo. Annaguna waa waalanay haddaanu Garxajisna oo haddaanu qoriba qaadanno ilaa aanu kaga sal gaadhno bartaan. Wallaahi inaanaan dhigin ilaa aanu ku marino qofkaan u qaadanay meesha ku dilla mooyaane ma dhigno. Annaguna qoryihii qaadana, ciidankaygii baa la dhisaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer keliya iyo ciidan keliya oo idinku isa soo wada raaca, gudhogadhaadiinna iyo kackacdiinna iyo kukucdiinna iyo kor orodkiinna waxay sheegayseen reerahaas xaggaa iyo majidhadiinna isa soo wada raaca. Oo haddii aas wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer keliya oo reer Sheekh Isxaaq iyo ciidan qaran wixii lagu sheegi jiray inaana Ceerigaabo ku difaacayn baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya. Waxaan ku difaacaynaa quwaddaanu leenahay, Ilaahayna siiyey adeer, ayaanu jadhadiina iyo judhadiina iyo jadhadiina ku madhinayna. Ya waxaanu ku xoraynaynaa ilaa bahalkii baan ku xoray, Laascaanood baanu xoraynaynaa adeer, aanu ku soo celina gacanta Somaliland. Jabhadda maanta gacanta ku haysata Laascaanood waa jabhadda. Jabhaddaasi horeba Dhulbahanta waa haysteen. Jabhadda waa la musliminaya. Jabhadda waxaan leenahay, jabhaddaa la ururiya halkaasa waa jabhad Dhulbahantana jabhad waa lahaa jiray, jabhaddii un weeyi. Jabhadduna qaranka Somaliland bay kasoo horjeeda. Qaranka Somaliland baa gacan ku qabanaysa, madaxweynaha barakaysan. Siyaasad diblomaasiyad baan isku kala furfuraynaayo. Haddaanaan midba meel la marin, haddaanaan garaadada isku dhufan, haddaan arki weydaan Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo is haysta oo sidaa loo kala celinayo, kabahan ku jira. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, halkaan joogo iyo waxaan sheegay tooba waa been. Wax yar baa idin hadhay, waa garanaysaa adeer. Jaamaci doorkaygii waan iska soo ceshanayna, jaamaci doorkaygii waan iska soo ceshanaynaa adeer. Bahashu way shaqaynaysaa. Jaamaci doorkaygii waan soo ceshanaynaa adeer, waa shaqaynaya, u sheergareeya ya adeer. Waar way shaqaynaysaa adeer. Siyaasadda 12-ka bisha ayaa lagu wareejinaya madaxweynaha diblomaasiga Somaliland Cabdiraxmaan Ciro laa lagu wareejinaya 12-ka bisha. Suga, dabeetana bisha kale noo qabta. Dabeetana waxaanu arki doonaa ciidanka qaranka Somaliland, ciidanka Dhulbahantee ururiyeen ee inamadaa yaryar ee mustaqbalkooda lagu ciyaarayo, ee kolba meel loo jahaynayo, ee lagu ciyaarayo noloshooda lagu ciyaarayo. Inamadaa yare qaranka ciidankiisu waa dhalinyartii Somaliland.
Waa aqoon-yahankii Somaliland, waa kuwii Somaliland wax u tari lahaa ee nimankaas la khalday ee halkaa joogay ciidankaa Khaatume laleeyahay Khaatumo weeye. Waa dhalinyartii Somaliland wuxuu ka celin lahayd ciidankaa lagu daray oo dadkii ciidankii Somaliland u shaqeynaya wey. Marka ayaguna xaquuqdooda way heli doonaan. Waxaanu leenahay yaan lagu ciyaan inamada yare halkaa lagu ururiyey la yidhi Khaatumo State baati. Beentu ma shaqayso. Maalmaa la yidhaahdaa runtaa timaada, dabeete been waa la waayaa. War waa been wixii kale la sheegay. Dhulku waa Somaliland, ya waa Somaliland, Somaliland weeye adeer. Firdhi firdhi iyo dhufdhi iyo dhidhi iyo waxaasi ma shaqaynayaan adeer, waxaasi ma shaqaynayaan. Waxaan ku uri dowladdu waa soconaysaa, dowladdu waxay tegaysaa ilaa xadkeeda waa la xidhaya adeer. Xadka Somaliland waa la xidhaya, meel loo baxaya ma jirto. Xadka Somaliland waa muqadas adeer, muqadas weeye. Cabdiraxmaan Cir waxba kama bedeli karo, ka ka dambeeya waxba kama bedeli karo, mid kalena waxba kama bedeli karo. Ya wax laga bedeli karaa ma jirto adeer. Qaranka Somaliland waa Somaliland adeer. Ya ciidanka iyo dhalinyarta halkaa lagu ururiyay Dhulbahante na waa waxa weeyaan mustaqbal, waxa weeye nima yaro mustaqbalkoodii nool yahay weeye. Waa inamadaa yar, inamada yaro Somaliland, inama yaroo cadhaysan weeye, inama yaro ku tacadiyey region ninkii talada hayay wadanka ku tacadiyey weeye. Waa iyagana waxaa la eegayaa waxaa ku dhacay, waa la eegayaa nabarkaa ku dhacay, waa la eegayaa. Madaxweynaha diblomaasiga ducaysani waa ka shaqaynaya, waa ka shaqaynaya Somaliland dhammaystiran, israacsan, walaalaha sida dee Khaatumo State waa jirtay, beri hore jirtay, ma aha maanta. Jabhad bay ahayd, Khaatumaa jirtay, Khaatumo SDC baa jirtay, SCC baa jirtay. Waxa waa laga takhalus, waxaasoo dhan waa laga takhalus. Somaliland ba caadi u raacda, iminkana way raacaysaa. Garaadadana waa caadi, garaadadu ma foga, garaadadu waa cabashadooda la eegayaa. Diblomaasiga, ninkaa diblomaasiga wacan Somaliland wuxuu gaadhsiinayaa si nabada oo waxaa kuuri oo walaalaysan oo xigaalaysan oo xididaysan oo wada socodaysan oo dhunkanaysa ayuu geynaya. Xadka dhidh ayaa birta loo dhigaya yaaden. Waxaasina ciidanku waa shaqaynaya. Ciidankaa inamada halkaa lagu ururiyey, ciidanka halkaa lagu ururiyey. Dhamow soo qabso, dhamow soo qabso, dhamaabta soo qabso. Wallaahi dhamay soo codsanaya, weligii soo codsan yaa ma garatay. Markaa Somaliland adeer maanta cid loo baryaya ma jirto adeer, ma jirto, ma jirto adeer. Cid allaale cid loo baryaya Somaliland ma jirto adeer. Waxaa la wadayaa ilaa geedka yoocada dhammaan waa la xuduud. Waxaan ku uri waxa xuduudkaa la dhigayaa dhammaan geedka yoocada, ciidanka xeradiisa laga sameynaya geedka yoocada. Waa berridiisaa dambe 12-ka bisha wixii ka dambeeyay madaxweynuhu waa howlgelaya, madaxweynuhu waa howlgelaya, waa howlgelaya madaxweynuhu, madaxweynuhu waa howlgelaya.
Ma shaqaa socota? Shaqo, shaqo.
Yaa dhammaan waa la soco, waa soconaysa dowladdu.
Waad iga qoslisay wallaahi. Shaqaa socota, shaqo ilaa yoocada la gaaraya miyaa?
Dhammaan waa la gaadhaya, yoocada lagu daraya. Jawaabta maanta jawaabtu macna ma sheegayso. Hore way u lahaayeen, hore ba way u lahaayeen. Waxa weeyaan waa inamo yaroo cadhaysan, inamadaa yaroo cadhaysan halkaa cadhada lagu ururiyeyna Somaliland ciidankeeda waa la tababarayaa, tababar baa loo furayaa, Somaliland baa laga dhigaya adeer. Dhammaan garaadada arrinkaasi ninkaa diblomaasiga waa ka shaqeynaya. Ceerigaabana, Ceerigaaba anagaa iskale adeer, Ceerigaaba anigaa iskale adeer. Cid 10 guri iyo reer yaroo dad yaroo nala xidiidoo nala degani oo Warsangeli hadday sheeganayaan iyo haddii Dhulbahantay sheegay, 10 reeroo nala xidi, 10 qoysoo nala xididi, dee adeer Ceerigaabo kuma yeelanayaan adeer. Dibdib iyo digdig laguma yeelanaya adeer. Ceerigaabo anigaa iskale, anigoo nin Garxaajisa baa iskale adeer. Halkaa laabtana u garaacanaya. Ya haddaad doonaysaan inaad noolaataanna waa joogi kartaan halkiina. Haddaad doonaysaan inaad marataan aakhire qabataanna waa soo duuli kartaan. Car xabad ka rida Ceerigaabo, car ka rida xabad. Annagaa runteedii sheegna, car waa ninka Ceerigaabo xabad ka rida. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ina la diiday doono judhaa judhaa ay wateen iyo Dhulbahanta halkaa maray iyo kackac iyo jugjugtay wateen iyo duqsigay wateen baa la waayi doonaa. Car waa ninka Ceerigaabo xabad ka rida.
Car xabad la kale Dhulbahanto faan baan haynaa adeer, faan baan annagaa faani weynay oo Ilaahay ka baqanay, annaga Ilaahay ka xishoonnay oo isna faanina ka daaya. Yaa annagu Ilaahay intaana leekaysiiyey oo qaarad ka qaarad jooga oo 33 sano mid Ilaahay naga dila sidiisa u dila mooyaane, xabadi mid sababna looga dhigay xabad aanu dhiman heedhe oo intaa leeg ayaanu haysanaan faani weyna adeer. Dhalinyaro intaa leego maanta haddii Garxajis laga soo reeyo ciidan laga dhigo adduunka baa qarqinaya ayaanu haysanaa adeer. Waaba ciidan baanaa idinku imanayn, dowlad baanaa idinku isnii sheeganayn, reeraanaa odhanay kale sheer saxawna difaaca, reeraanaa ciidan weydiisanayn. Annaga oo Garxajisa baa wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi siidhkiina jarayna ila waa diida noloshii. Kibir baanu joognaa adeer. Ma berri shalayba nabad ahay, shalay baynu heshiis ahayn. War maanta col baynu nahay adeer. Idinkaa kabaha noo xidhay Dhulbahantow, idinkaa kabaha noo xidhay. Waar istaaga, waarna jooga, waar adeer ka daaye, waar dadka adeer jooga. Annagaa laan dheerin weyna adeer. Ceerigaaba anigaa le reer 10 reeroo adeer nala xididina Ceerigaaba layskulama yeelanaya. Haddaa qaxdaanna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninka ka qaxa Ceerigaabo ee hadhow markuu isaa waad soo noqon doontaa, israa waad soo noqon, been baad adeer sheegtaa. Ma Warsangeli ahaw amba Dhulbahanto ahaw oo Ceerigaabo ninkii ka qaxa ma soo noqonaya adeer. Gurigana annagaa qaadanayna, dhammaan annagaa qaadanayna adeer. Maxaa adeer xidid inanta naga qabtana kaxaysta waxaanu leenahay ka soo hadh ha raacin.
Maxamedow, waad ku socotaa kookayn oo soo qabo waa honiye.
Ku soco, ku soco.
Wareedhe, war meel fiican baad dhigtay in adeer, waxa weeye si fiican baad u dhigtay. Habeenadanba waan arkayey kookay soo dhow saaxib. Habeenadanba waan arkayey iyadoo meelaha laga bootay.
Ku socda xadiis baa socda xadiiska.
Haye, iyadoo maalmaha baa meelaha laga bootaynayo laleeyahay dagaal baa la qaadaya iyo maxay toy Ceerigaa baanu leenahay iyo dhul baanu anagu magaranaysaa. War ilma adeeryaal, waxa weeyaan qoladii ay u faari jirteen anagu ma nihin. Waxaa lana idhahdaa magaca iyaga Garxajisweynaa lana idhahdaa. Sidaa Maxamed idiin sheegay, xaqiiqada marka laga wada hadlo, 32 sano, 34 sano imika waxa weeyaan naf kanaaca disha mooye, wallaahi baa naf xabadi naga dilin iyo laba Muuse dilay berigii mudaharaadka mooye, naf kale nagamay dhiman. Iminka madhulbaantow, ilma adeerayaal, waxa weeyaan haddii aad doonaysaan in aydu maxay ahayd toy Laascaanoodiinu ay muran gasho, Ceerigaabo kaalaya, xabadna ka rida. Ceerigaabo kuma taalo Siberia, Ceerigaabo kuma taalo fta aabaheed, Ceerigaabo kuma taalo maxay ahayd toy Scandinavianka. Ceerigaabo waxay ku dhex taallaa Somaliland, weliba bariga Somaliland bay ku taallaa. Iminka 6dii bilood u dambeeyey, 7dii bilood u dambeeyey, sanadkii lasoo dhaafayba waxaa la ahaydeen dagaal baanu qaadanaa, Ceerigaa baanu gelanaa, Ceerigaa baanu gelanaa. Ceerigaabad meel mid la gaadha ba ahayn. Caawa caawa ayaanu idin leenahay haatu burhaanakum, annagu idinkaanu idin suganaa, idinkaanu meesha idiin fadhinaa. Now haddaad xabad ka ridaana, kufurtu billaahi waxa weeyaan inaanay dib dambaysa aan loo arkay nafar Dhulbahantaha oo lugeynaya oo neefsanaya. Waa madfac fito inuu soo dhow saaxib, nafar dambe oo lugeynaya oo neefsanaya oo neefsanaya, wallaahi baan carrada dhulkeeda dusheeda lagu arkaynin.
waan kaa qaaday.
Ilaahay baan ku dhaartay inaan lagu arkaynin. Ku talagala afhayeenkow, waar afhayeenkowna dhegeyso, waanu kacsanne, hadalkayga dhegeyso, xadiiska dhegeyso.
Sultaan, caawa koofiyadii baa tuurtay, cimaamadana iska soo tuuro yaa surwaal dabagaaba soo qaado, waa la isdilayaa.
Waay waay, maasha haddaba inoo dejiyo dina inaan ma faatay baqdiini baanu ka fadhiya laanay. Annaga malaa waxna moodaysaan shayma awal iyo waxbana moodaysaan niyow. Ma nimankii kabaa gacmaha ku qaatayna moodaysaan miyo waalintiin Ilmaada reyaal.
Wareedhe. Horta guushii waynu wada keennay, idina buur baa ku anana buur.
Waay.
Guushii waynu wada keennay. 100kii cashaanu idin sugaynaa. Hadda waa iska hordhac, weli Muusa jooga, 100kii cashana ma dhammaanin. Dadka 100ka cashaa la sugaa madaxweynaha cusub, moogtahay. Dee idinkuna
Afhayeenkow.
Horta isu kaftan baan tuurayaa.
Kelmadun baan odhanaya, waan kaaga baxaya inaade eeg. Annagu waxaanu oomanayn 34 sano. Geelu markuu kala dhaafo waxa weeyaan ee ceelka lagu soo daayo.
Anigii ku soo ordayay cashuurtaada maad gurati bulsha cashuurta soo bixiya, waxaasaa la qaadaa.
Cashuurta dee idinkaanu soo shaabaana, cashuurtaba idinkaanu ku guranahay meed waalantay. Haddaanu idinka idinku bilowno shayma awal, wallaahi cashuurta dhebel dhebel buu soo bixinaysaa xitaa. Iska daa wax kale, warya Ilaahay yaqaana.
Maya, waad wareeraysa, cashuurtaa kaa fogaanaysa haddaad xaggayga soo aadide. Maad shaymo yara caydhcaydsatid, hadda yara cabsanaysaa.
Wax sheeme la yidhaha ma jirto, wax allaala wax sheeme la
War baan ku hayaa horta, eeg Suldaan, Suldaan.
Yusri magac kale la baxday waa maxay?
Markii dagaalkii Gooja Cadda bilowday, Yusuf.
Muudgal, muudgal.
Meesha reer Sheekh Saxaaq.
Hay, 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 ugu jiro.
Sultaan.
Hadalka waan qaybinaya, muudgala, muudgala.
Mastarow sug.
Idinka Horta
Meesha reer Sheekh Saxaaq.